بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. Mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay ixtifaalka mowlid nebiy sala allahu calayhi wasalam, mowlid الnabiyi calayhi afdal salawaati wa atamu tasliim. Haddaan marka hore aan waxa la yidhaahdo bal ixtifaalka aan marka hore bal wuxuu yahay luq ahaan iyo masna inaa in yar oo ah waxyaalaha la qabanahayo dhalashada habeenka nebiga calayh salaatu wasalaam u dhashay. Qeybta kaloo ah adilada ku soo aroortay tacdiimka iyo tashriifka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhaahdaa ixtifaal? Ixtifaal waxaa la yidhaahdaa ijtimaacu nnaas, dadkii oo u kulma munaasabo u kulma, yacni tabaadulu tahaani iyo iqaamatu nashaad, dadku inay isdhaafsadaan waxa la yidhaha tahaaniyo ama muxuu ahayey iyo nashaad, oo dadku ma taqaannaa u istaagaan farax iyo isdhaafsi ay isdhaafsanhayaan muxuu ahaye tahaani iyo muxuu ahaye munaasabadaas ay isugu yimaadeen. Istilaaxna waxaa la yidhaahdaa dadku inay ku kulmaan qiraa'at alqur'aan, qur'aanka kariimka oo la aqriyo, iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda rasuulka, aadaabtiisa, axwaashiisa oo la baro dadka, mucaamilada dadka uu kula mucaamiltaminaya saxaabta rasuulka oo la baro oo laga sheekeeyo, cibaadaadkuu la imaaninayay, kayfiyaduu u cibaadeysanayey muxuu ahaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isla markaasna waxay ka koobmaysaa qeybta hore aan soo sheegnay, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Markay dadku isku yimaadaan oo isugu yimaadaan faraxa ama nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa uu dhashay, ijtimaaca dadku isugu yimaadeen, in culummadu ay muxuu ahaye dadka diinta garanaya dadka ay amraan macruufka, ay ka reebaan shayga manhiga, oo ay dadka u sheegaan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay uga sheekeeyaan, iyo cinda wilaadati, yacni siiradii nebigoo laga hadlo. Culummadu waajib bay ku tahay inay muxuu ahaayey ay gaarsiiyaan ummadda, ay u sheegaan. Saa daraaddeed Ilaahay ku minaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniintiisa liqowlihi tacaala: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay baa ku manadeysta ku galadaystay mu'miniinta korkeeda markuu u soo saaray rasuul ayaka ka mid ah oo aan ku jinsi ah oo bini aadam ah. Masena dadka waxaa la rabaa in loo nasteexeeyo, laguna hanuuniyo khayrka, loogana digo waxyaalaha muxuu ahaye halaaga iyo waxyaalaha fidnada iyo shartayo looga digo. Ma ahan isku imaatikaasu ijtimaaca la isku imaanayo bimujaradi lijtimaaci faqad, maya, waa la isku yimaada keliya maaha.
Bal waxa weeye waxaa laga sheekeynayaa muxuu ahaayey mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay yihiin waxa la qabanayo? Waxaa ka kooban yihiin 7 shay ilaa 8 shay. Midka koowaad waxa weeye qisa usoo sheegnay qiraa'at alqur'aan in la aqriyo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ka labaad waxa weeye in la xuso Ilaahay, in la xuso, layskuna booriyo, soo u sheegnay cabsidiisa, wadkuru llaha kathiira. Ka saddexaad waxa weeye nebiga oo la ammaano calayhi salaatu wasalaam, wacaziruuhu wa nasaruuhu. Caziruuhu bimacnaa cadimuuhu, weyneeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka kalena waxa weeye waxaa lagu kulmahayaa, dadku waxay isugu kulmahayaa inay isugu kaalmeeyaan diinta, isugu kaalmeeyaan oo isugu nasreeyaan oo ijtimaacaas mataqaanaa ay isugu kaalmeeyaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ka kale waxa weeye in ay qaarkoodba qaar kale daacadii amraan, ay u sheegaan oo muxuu ahaayey ummadda, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina, oo waxa weeye sidii nebigu u waanin jiray mu'miniinta in dadkana loo waaniyo oo ay anfacaysaa tadkiirada iyo wacdigii waanadu. Ka kale waxa weeye in la quudiyo masaakiinta, dadka taagta daran oo fuqarada ah in la siiyo, muxuu ahaayey dhibaataysan, dacaam iyo hadiyo iyo sadaqa la siiyo. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasina. Midka kale waxa weeye ugu dambeeya in dadkii loogu yeero shayga wanaagga ama khayrka, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Intaas ayuu ka kooban yahay muxuu ahayey ijtimaaca maalinkaas laysugu imaanayo. Daliisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka ama tacdiimka habeenka la weynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la weydiiyey soomka maalinka itniinta uu soomi jiray. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Abu Qataata xadiidkaas nebigu ka wariyey imaamu Muslim. Waxaana ku sugan macna alixtifaal baa ku sugan. Amaa soomku waa laga yaabaa keyfiyadiisu inuu kala bedelan yahay oo muxuu ahay uu kala bedelan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nicmat lkubraa cala alcaalamiin, caalamka nicmad Ilaahay u soo saaray ama nicmadii u weyneed buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma anaan soo dirin koonkan ilaa raxmad baan kugu soo dirnay buu Ilaahay. Faraxa nebiga lagu farxayo dhalashadiisa waa shay madluub ah oo qur'aankii lagu amray, laysugu amray, liqowlihi tacaalaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay uu ku sheegay aayadda qur'aanka waa cilmiga, raxmadda Ilaahay wa biraxmati uu yidhina waxa weeye nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cabaas laga wariyey oo nebigu markuu u soo galay, soo galeen magaalada Madiina, wuxuu helay yuhuuddii oo sooman maalinkii Caashuura, ayakoo sooman buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: naxnu wlaa bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba waa ku soo arooray in nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yihi Madiina uu arkay yuhuuddii oo sooman maalinkii Caashuura, inuu yidhi: annakaa kaga oleysan Nabiyullaahi Muusa. Markaasuu soomay, uu amrayna soomkii uu amray. Waxa weeye waxay kale oo la yidhaahdaa waxaa laysugu imaanayaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneyn iyo tacdiim Iyo tashriif lagu samaynayo calayhi salaatu wasalaam. Cid ka jahliya ma jirto in loo qumo oo loo istaaga habeenkaas ayadoo rasuulka la weyneynayo. Cid alla cidigii loo malaynahayo inay Ilaahay xaggii ku wanaagsan yihiin ama salaax ama cilmi lagu malaynahayo o dhan baa la weyneynaya. Bal iska daa wax kale eh, qofka mas-uulkaa hadduu kuu yimaado adoo fadhiya inaad gacanta u taagtid, yacni munaasabo maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam acdam wa ashraf, asagaa ka sharaf badan kana weyn. Marka cid ka jahliya ma jirto in loo istaagayo qofkii lagu malaynayo xaggiisa salaax ama wanaag. Maxaad moodaa nebiga calayhi salaatu wasalaam leylat lwilaadati calayhi salaatu wasalaam, maxaad muxuu ahay ay la eg tahay? Waxaa shardiga qofka marka loo istaagayo inay tahay jihat albiri, inay tahay ikraam iyo ijlaal iyo icdaam inay tahay. Marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa ayuu sharaf Ilaahay kaga yeelay oo Ilaahay baa tashriifay, Ilaahay baa weyneeyey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, Ilaahay baa ku yiri qur'aankiisa, waxaad ku sugan tahay dabeecad ama guhaad weyn baad ku sugan tahay nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka waxaa ku sugan habeenkaas farax iyo suruur la weyneeya nebiga, loona isxaanfalahayo dadka masaakiinta ah oo waxma haysan oo baahan ayaa loo kaalmeynaya. Waxa weeye muxuu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad Ilaahay koonkan u soo diray, aladii arsalahu raxmatan lilcaalamiin. Sida xaqiiqada ah, yowma wilaadata ama leylatu wilaadati sala allahu alayh wasalam akhbaru acyaadina wa acdamu saraatina. Waxa weeye shan habeenka ugu weyn weye oo lagu faani karo, mu'miniinta ku faani karaan. Waata hadda soo sheegnay xadiidka saxiixeynka ah, Bukhaari iyo Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiina ou helay yuhuuddii oo soomana yoom Caashuraa u sooman, markaasuu weydiiyey, markaasay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu Nebiyullaahi Fircoon uu maasheeyey oo badda ku maasheeyey, Nebiyullaahi Muusena Ilaahay u badbaadiyey. Wa naxnu nasuumuhu shukran lilaahi tacaala, waxaan u soomaynaa shukri oo Ilaahay aan ku shukrinayno ayaan u soomaynaa. Faqaala naxnu awlaa bimuusa minkum. Marka yuhuuddii waxay soom ka yeeleen, waxay kala jeedeen soomka ay soomayaan shukri ay ku shukrinayaan Ilaahay iyo farax iyo suruur ay diinta ku weyneynayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna muslimiinta inay weyneeyaan ayagoo Ilaahay ku shukrinaya oo Ilaahay nicmadaas u soo saaray kuna farxaya Ilaahay koonka qofku u sharafta badan soo daahiriyin. Waaya idan marka waxa weeye Ilaahay wuxuu nooga qisooday, qur-aankiisa noogu sheegay qisada muxuu ahay Nebiyullaahi Muusa dhalashadiisuu qur-aanka noogu sheego, noogu quseeyey. Nebiyullaahi Ciisa buu nooga xikaayooday, Yaxya binu Zakariya ayuu nooga xikaayooday iyo intii ku dureysatay qur-aanka. Marka wuxuu weliba Ilaahay noogu sheegay qur-aanka siiradoodii iyo muddatu xayaatihim, fadaaisha inay muxuu ahaye sunno ilaahiyaah inay tusa bidco ahayn. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay noogu qisooday qisadii Maryama bintu Cimraan ayoo la weyneynayay sharafteeda. Nabiyuna wa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam lahu lfadlu lasmaa ayuu Ilaahay xaggii ku leeyahay, fadli iyo sharaf weyn buu ku leeyahay bijamiici aayaatihi wa khusuusiyaatihi wa siiratihi almubaaraka. Ilaahay baa ku nagu minaystay haddaan nahay muuminiin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo dhan waa ambiyadii marka Ilaahay qur-aankii ku sheegay ayuu Nebi Maxamedna owla uga sii yahay muxuu ahayey tashriifkiisa iyo tacdiimkiisa. Markaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in badan markuu ka hadlayay caqligiisa Ilaahay ka hadlayay, maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Ilaahay markuu ku lahaa Oo uu Ilaahay ka hadlay, Qur'aankiis ku sheegay. Mar baskartiga araggiisuu ka hadlay, maa zaaqa albasaru wamaa dagaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uu dahiray, uu ku sheegay qalbigiisuu dahiray, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Wuxuu ka hadlay muxuu ahaaye sadrigiisa iyo xabadkiisa ayuu Ilaahay ka hadlay, alam nashrax laka sadraka, miyaanaan waasicin xabadkaaga. Waxaa kaloo Ilaahay dahiray dikrigiisa, oo Ilaahay yidhi meel alla meeshii lagu xusabay Ilaahay ayaa lagu xusayay isimka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay yidhi waan kor yeelnay dikrigaaga, wa rafacnaa laka dikraka. Oo sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi wawadacnaa canka wisraka. Macalinimadiisa oo ayaa Ilaahay sheegay, callamahu shadiidu lquwa. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa noogu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan hawadiisa ku hadli jirin, inuusan been sheegi jirin, inuu wuxuu ku hadlayo waxyi yihiin, waxyigaasoo min Allaahi ah. Wamaa yandiqu can ilhawaa, dulqaadkiisa iyo xaliimnimadiisa uu u naxariisanhayo mu'miniinta iyo asxaabta ayaa Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiimu baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay noogu sheegay intaasoo dhan inuu yahay dabeecad wanaagsan, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Marka intaasoo dhan ixtifaalka nebiga markii la sameeyo maxaa diidahaye? Haddii ficilkeen lagu sameynayo ee intaa ka kooban yahay oo intaba Qur'aanka lagu sheegay, maxaa keenay in la yidhaahdo nebiga in la tacdiimiyo, in la tashriifiyo waa xaraam? Xaggee ka yimaadeen? Maya, waa la dhala nebiga calayhi salaatu wasalaam, wulida yatiiman wa caasha kariiman wa maata cadiiman, daaka sayidu alkhalqi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tashriifkaas iyo sharaftaa ayuu gaarsiiyey, cidina isa inkari karin. Callamahu shadiid lquwaa. Waxa weeye Qur'aanka keliya inta lagu ammaanay ayaan wax koobi kara laarga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aayad kale Qur'aanka wuxuu noogu sheegay, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay markuu ka hadlaya fadligiisa, muxuu ahay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, ina fadlahu kaana calayka kabiiran. Marna Ilaahay cadiiman buu ku sheegay fadliga Ilaahay uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna kabiiran buu yidhi. Ilaahay baana darajadaas yaa inkiri kara Ilaahay fadligaas uu siiyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bacdamaa la joogo munaasabadii bishii sharafta laheed muliidka, muxuu ahaaye, la tacdiiminayey, qofku markuu dhashay ayaa laga yaabaa inuu yahay waa sanad guuradii, muxuu ahay, waa sanadkii aan dhashay, waa xaflad buu qofku sameynayay. Wuxuu leeyahay waa habeenkii aan dhashay, waa habeenkii wiilkaygu dhashay. Duwalulcaalam wuxuu leeyahay waa habeenkii muxuu ahaye calanka la saaray, xornimada markii la qaatay, waa markii dowladdu dhala, muxuu ahaye, lagu dhawaaqay sanad guuradii dowladda. Khayru khalqillaahi habeenku dhashay, bishu dhashay, in loo istaago kulli weeyo, oo la weyneeyo oo la tacdiimiyo oo sharafta nebiga kor loo qaado. Ilaahay baana ammaanay oo sharaftaa gaarsiiyey. Annagana sharaf bay nagu tahay inaan sharfin tashriifno oo u istaagno, waananan ku manaysta oo laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Marka waa inaan kulligay aan tacdiimno habeenkaa u istaagno mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa muxuu ahayey ayaan muxuu ahayey aan u soo dhoweynayaa, sababta oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta ayaa la is amray oo mar kasta ayuu naga mudan yahay inaan nebiga aanaan ku qaydin xataa muxuu ahay bisha Rabiicul Awal ama habeenka oo muxuu aha 12-keeda muxuu ahay inaanaan ku qaydin, laakiin mar kasta laga sheekeeyo sanadku uu dhashay, siiradiisa, caamulfiil, in muxuu ahaye siiradiisa muxuu ahaye In laga sheekeeyo, in muxuu ahaye mucjizaadkiisa laga sheekeeyo, ghazawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geli jiray iyo muxuu ahaayey saraayooyinkuu diri jiray, inta duulaan uu galay, sida uu diinta muxuu ahay u fidiyey, intu muxuu ahaye laga bilaabo hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday oo uu Maka Madiine u soo hijrooday. Asaga intuusan Maka ka hijroon, asxaabtii rasuulka qayb ka mid oo u hijrootay ardulxabasha ee muxuu ahaye masana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Madiine ayuu wuxuu sameeyey dastuur. Dadkii intaasoo sano, dhowr boqol oo sano ayay islaynayeen dadkii ku noolaa. Markaasu wuxuu u sameeyey qodobo ay ku heshiiyaan oo ay ku muxuu ahay silmi ay ku nabadgelyo ku helaan. Markii ay loo qoray oo nebigu u sheegay, nabadgelyo ku heleen. Aws iyo Khasraj islaynayey intaasoo sano, markuu nebigu tego u sameeyey ayuu muxuu ahay ku kala badbaadeen. Yuhuud baa joogtay oo waxa weeye Madiina. Sidoo kale qofku markay gaaladu ay muxuu qaadato oo ay aqbalaan nabadgelyadaas, way badbaadayaan. Hadday dagaalamaanna oo ay diidaanna, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku duulay ilaa ay aqbalaan. Laakiin kuwii aqbalay oo magaalada deriska la ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam way badbaadeen, lagumana duulin. Laakiin kuwii diiday, islaamnimada diiday oo colaanta ka muujiyey oo nebiga la dagaalamay asxaabtiisa, waa la dagaalamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In dadka la baro siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu towxiidka u fidinayey oo dadka islaamnimada ugu fidinayey, in la baro dadka sida uu qaabilahayey oo ugu naxariisanayey, oo qofka markuu wacyi muxuu ahay diinta barayo taladufka u muujinayey. Muxuu ahaye culummadu waxa weeye waxay dhaxleen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay marka dadka ay baraan oo ay dadkii muxuu ahaye sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta in la baro weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka la baro oo ilmaha yararka ah iyo dumarka iyo guriga muxuu ahaye laga soo dhiso ilaa ma taqaannaa dadkii uu ku fahmo oo sunnada nebiga la fahamsiiyo. Marka mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasaan ku joojinaynaa oo hanoo ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.